Waa shantii dhacdo ee ugu murugada badnaa ee ka dhacay dunida dacaladeeda iyo weliba deegaanada Soomaalida. Waa goobihii xafladaha aroosyada ee isu beddelay murugo. 27-kii Sebtembar waxaa dalka Ciraaq ka dhacay arrin argagax leh, kadib markii 100 qofi ay ku geeriyoodeen xaflad aroos, halka 150 kalena ay ku dhaawac.
Goobta ay arrintani ka dhacday ayaa ah magaalada ugu weyn ee ay degan yihiin dadka Kiristaanka ah. Boqolaal qof ayaa ku dabaaldegayay hool ku yaala magaaladaasi. Lama oga waxa uu dabkani ka kacay, balse waxyaabo holaca u nugul oo goobtaasi yaalay ayaa sii huriyey.
Dhacdada labaadi waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Daqiiqada yaruun kadib markii ay dhacday xafladda arooskooda ayay iyaguna geeriyoodeen.
Lamaane ka soo jeeda gobol ee dalka Maraykanka ayaa bishii Juun ee sanadkii 2022 geeriyooday daqiiqada uun kadib markii ay dhacday xafladda arooskooda, sida uu tabiyey wargeyska New York Times. Caruusku waxa uu xidhnaa jaakadii madoobeed ee uu xafladda arooska ku tegay. Sida oo kale xaaskiisa cusubina iyaduna waxay xidhnay taajkii arooska. Lamaanahani isjeclaa ilaa yaraantoodii ayaa ku geeriyooday qoyskooda hortooda kadib markii uu gaadhi ay saarnaayeen uu ku dhacay gaadhi weyn.
Dhacdada saddexaadi waxay ka dhacday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Bishii Julaay ee sanadkani waxaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ka dhacday arrin si weyn baraha bulshada u qabsatay oo ku saabsan nin la aqalgalay xaaskiisii saddexaad oo tii koowaad ay weerar ku qaaday ninkeeda iyo xaaskiisii cusbaa xilli loo galbinayay guriga cusub, isla markaasina gaadhsiisay dhaawacyo ay ugu geysatay toori. Falkani ayaa dhacay markii la gaadhay guriga oo ay ka degeen gaadhigii ay saarnaayeen lamaanuhu. Lamaanahani ayaa markii ay dhaawacmeen loola cararay cisbitaalka. Xafladda jawiga farxadda lahayd ku jirtay ayaa markii falkaasi u dhacay.
Dhacdada afraadi waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waana laba hablood, waxaana ay soo marsadeen xinihii xafladda ay kaga qaybgeli lahaayeen, balse waxay ku dhinteen shil gaadhi.
Bishii Juun ee sanadkani gabdho saaxiiba ah ayaa ku dhintay shil gaadhi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gabdhahani oo shan ahaa ayaa isku raacay meel ay wax ka soo iibsadaan, kadibna waxaa gaadhigoodii ku dhacay gaadhi xawaaro sare ku socda, dhammaantoodna halkaasi ay ku wada geeri.
Dhacdada shanaadi waxay ka dhacday magaalada Boosaaso, waana wiil qorsheynayay xafladda arooskiisii, balse tii Alle ayaa ka horreysay.
Waxa uu qorsheeyey xafladdii arooskiisa, balse waa uu geeriyooday. Bishii Ogost ee sanadkani shil gaadhi ayuu ku dhintay Jaamac Faarax Nuur, wiil dhalinyaro ah oo u ballansanaa inuu aroos galo. Waxa uu ka yimaaday magaalo xeebeedee Boosaaso oo uu ka shaqaynayey. Waxa uu ku waajahnaa degmada Dhudhub ee gobolka Bari si uu maalin kadib uu aqal galo, waxaana la diyaariyey aqalka arooskooda. Farxadda iyo reynreyn ayaa lagu sugayey, waxaana ka mid ahaa dadka sugayey hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisa. Jaamac waxa uu dhankiisa soo iibiyey qaar ka mid ah adeegyadii arooska. Waxa uu dabcan si fiican u qorsheeyey maalinta ugu farxadda badnayd noloshiisa.